Siyaasiyiinta Somaliland waxa ka bartaan qaabkii loo xalliyey xanaftii ka dhalatay doorashooyinka Kenya. Taariikhdu markii ay ahayd sannadkii 2017, waxaa dalka Kenya ka qabsoomay doorashooyin badan oo hal mar wada qabsoomay, kuwaasoo iskugu jiray doorashooyinka madaxtooyada, labada aqal ee baarlamaanka iyo badhasaabada gobollada Kenya. Waxaana doorashadaasi ku loolamayey ilaa shan xisbi iyo musharaxiin kale oo madax bannaan, iyadoo doorashada qabsoontay 8-dii Ogost 2017 ay natiijadeedu noqotay in guushu ku raacday xisbigii talada hayey oo ay ka sharaxnaayeen madaxweynaha Kenya Master Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa Master William Ruto. Hase yeeshee, xisbigii ugu weynaa ee isbaahaysiga mucaaridka ee Kenya National Super Alliance, oo ay u sharaxnaayeen siyaasiga caanka ah ee Master Raila Odinga, horena xilka ra'iisul wasaarenimo uga soo qabtay dalka Kenya, iyo Master Kalonzo Musyoka oo musharax ku-xigeenka u ahaa, ayaa ku gacan saydhay natiijadii doorashadaasi iyo kalsoonidii guddiga doorashooyinka oo ay ku eedeeyeen inay xisbigooda ka eexdeen. Waxayna dacwad u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka Kenya, waxayna maxkamaddu soo saartay qaraar ay ku laashay natiijadii doorashadii madaxtooyada, balse waxay ansixisay natiijooyinkii kale ee doorashooyinka baarlamanka, labada aqal iyo guddoomiyeyaasha gobollada dalkaasi, iyadoo amartay in mar labaad lagu celiyo doorashada madaxtooyada. Waxa kale oo ay maxkamaddu diiday in la kala diro guddigii doorashooyinka Kenya, iyadoo isla guddidaasi mucaaridku cabashada ka muujiyeen la amray inay maamulaan doorashada kale ee ku-celiska ahayd oo qabsoontay bishii Oktoobar 2017-kii. Waxaana doorashadaasi qaadacay oo diiday inay ka qayb galaan xisbiga isbaahaysiga mucaaridka ee uu hogaaminayey Master Raila Odinga, balse waxaa doorashadaasi galay xisbiyada kale ee ka diiwaangashanaa Kenya, iyadoo uu mar kale si aqlabiyad ah ku guulaystay xisbiga muxaafidka ah ee uu hormuudka u yahay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Doorashooyinkaasi ka qabsoomay Kenya sannadkii 2017-kii waxaa ka dhashay rabshado khasaaro badan sababay, waxaana musharaxiintii isku jeediyeen hadallo nacayb iyo aflagaadooyin xambaarsan, taasoo si weyn u kala qaybisay bulshada ku dhaqan Kenya oo qabyaaladu biyo dhigatay sida Somaliland oo kale. Haddaba, arrinta cajiibka ah ee markii dambe soo baxday ayaa ahayd qaabkii hogaamiyayaasha Kenya ee iskugu jira mucaaridka iyo muxaafidku, gaar ahaana labadii xisbi ee loolanka ugu adag dhex maray, ay u soo afjareen xanaftii iyo nacaybkii ka dhashay xumadii doorashooyinka. Arrintaasi oo uu hormuud uga ahaa madaxweynaha Kenya Master Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha dalka Kenya Master Uhuru Kenyatta, ku-xigeenkiisa Master William Ruto, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee ugu weyn waddankaasi Master Raila Odinga, musharax ku-xigeenkiisii Master Kalonzo Musyoka ayaa iskugu yimid kulan dadweyne aad u badani ka qayb galeen oo ka qabsoomay hudheel ku yaala magaalada Nairobi taariikhdu markii ay ahayd 31-kii May 2018, kuwaasoo si buuxda iskaga laab xaadhay iskana cafiye hadalladii iyo dagaalkii qalafsanaa ee ay isweydaarsadeen xilliyadii lagu jiray ololaha doorashadii ka dhacday Kenya bishii Ogost ee sannadkii 2017-kii, taasoo muran ka dhashay kadib ay maxkamadda sare ee Kenya amartay in doorashadii dib loogu celiyo, iyadoo haddana qabsoontay bishii Oktoobar 2017-kii. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo mikrofoonka qaatay ayaa khudbad dheer oo uu halkaasi ka jeediyey kadib waxa uu masraxa uga yeedhay madaxweyne ku-xigeenkiisii Master William Ruto oo agtiisa soo istaagay. Kadibna waxa uu u yeedhay hogaamiyaha mucaaridka Master Raila Odinga iyo musharax ku-xigeenkiisii Master Kalonzo Musyoka, waxaana afartooduba soo istaageen masraxii dadka hortooda. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo hadalka bilaabay ayaa sheegay in xilligii lagu jiray ololihii ka dhacay Kenya sannadkii 2017-kii ay mucaaridka iyo muxaafidku si xun oo qallafsan eedeymo iskugu jeediyeen, islamarkaana ay isku yidhaahdeen weedho iyo hadallo halis ah oo waxyeello geystay. Waxaanu hogaamiyaha mucaaridka ee Master Raila Odinga oo dhinaciisa taagnaa ka codsaday inuu ka saamaxo wax kasta oo uu ka tirsanayo, isagoo halkaasna ku siiyey xaal iyo raaligelin buuxda.
We have said nasty things about each other.
Waanu iska ololaynay oo midkaayaba midka kale ayuu ololaha kaga soo horjeeday.
We have hurt one another.
Waxa aanu isku nidhi waxyaabo xunxun oo mid walba uu midka kale u jeediyey.
On my behalf, Ndugu, I ask for your forgiveness.
Waxyeelo ayaanu isku geysanay. Marka aniga oo ku hadlaya naftayda Waxa aan leeyahay, walaal Raila, waxa aan weydiisanayaa in aad isaamaxdo, raaligelin buuxda iyo xaal ayaanan ku siiyey, ayuu yidhi Madaxweyne Uhuru Kenyatta.
And I tender my apology.
Waxaa kaloo isna markiisa mikrofoonka qabsaday Master Raila Odinga, waxaanu halkaasi ka sheegay in la gaadhay xilligii laga soo gudbi lahaa xanaftii doorashada, lagana wada shaqayn lahaa sidii loo midayn lahaa dadka reer Kenya ee ku kala qaybsamay doorashooyinkii qabsoomay sannadkii 2017-kii. Waxaanu ka codsaday madaxweynaha Kenya inuu ka saamaxo hadalkii xanafta lahaa iyo ceebtii uu u jeediyey xilligii lagu jiray ololaha. Aniga oo ku hadlaya naftayda, afka kooxdayda, waxa aan dadka hortooda xaal iyo raaligelin ku siinaya walaalka Uhuru Kenyatta, iyadoo aanu kulankan intii aanu bilaabmin ka hor aanu yeelannay wadaxaajood, oo waxa uu igu eedeeyey in aan caayey, aniguna waxa aan u sheegay sidoo kale adiguna waad i cayday.
On behalf of my team, myself, I, in front of this congregation gathered here, pre-breakfast, tender my apology my brother. During our discussions, he accused me of having insulted him.
Waxa uu igu sheegay in aan ahay nin waalan. Markaa waxaas oo dhan waan ka saamaxay, xaal ayaanan siiyey, ayuu yidhi Master Raila Odinga.
Also told him he also insulted me. Called me Kimutu Muguruki.
Waxaana halkaasi ka dhacay sacab aad u xoogan oo ay tunayeen dadkii kulankaasi goobjoogka ka ahaa.
Apologize. Oh, wow.
Iyadoo sidoo kalena ay halkaasi isku laab xaadheen mas-uuliyiin kale ee ku-xigeenada u ahaa madaxweynaha Kenya iyo hogaamiyaha mucaaridka. Haddaba siyaasiyiinta xisbiyada qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxii madaxweyne ee xisbigaasi Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharax ku-xigeenkiisii Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, guddoomiyaha UCID ahna musharaxii madaxweyne ee xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharax ku-xigeenkiisii Brofeser Axmed Muuse Abyan, waxaa looga baahan yahay inay arrintaasi wax ka bartaan, kana faa'iidaystaan, islamarkaana ay meel fagaaro ah iskugu yimaadaan, iskana raaligeliyaan hadalladii qadafka ahaa ee uu dhinacba dhinaca kale u jeediyey xilligii lagu jiray ololaha doorashadii madaxtooyada ee ka qabsoontay Somaliland 13-kii Noofembar 2017-kii. Qaabkii ay xisbiyada Somaliland u ololeeyeen